Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad 2026-ka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambar 07-bisha saddexaad 2026-ka, xeerkaasoo nuxurkiisu yahay dhismaha guddiyada xilwareejinta. Xeerka madaxweynena wuxuu u dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay in xilalka hay-adaha xukuumaddu ay yihiin mas-uuliyad qaran oo meerto ah, muwaadin kasta oo u qalmaana uu xaq u leeyahay inuu qayb ka noqdo hoggaaminta hay-adaha dowladda iyo horumarinta guud ee dalka, markii aan arkay muhiimadda ay qaranka u leedahay in la dejiyo nidaam lagu hago hannaanka xilwareejinta si loo xaqiijiyo in xilalka, xogaha, hantida hay-adaha xukuumadda loola kala wareego si daah furan, isla markaana ay xilwareejintu u dhacdo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaal, markii aan ku qancay in loo baahan yahay in la dhiso guddi heer qaran ah oo u xil saaran kormeerka iyo xaqiijinta xilwareejinta mas-uuliyiinta hay-adaha xukuumadda, waxa aan soo saaray xeerkan madaxweyne. Qodobkiisa koowaad, dhismaha guddiyada xilwareejinta. Kow, waxaa halkan lagu dhisay guddiyada xilwareejinta hay-adaha xukuumadda, kuwaas oo u xil saarnaan doona kala wareejinta mas-uuliyadaha, xogaha iyo hantida xafiisyada hay-adaha xukuumadda. Laba, guddiyada xilwareejintu waxay ka koobnaanayaan: ba, guddida xilwareejinta wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, komishanada iyo wakaaladaha xukuumadda dhexe. Ta, guddida xilwareejinta ciidamada qaranka. Ja, iyo guddida xilwareejinta maamulka dowladaha hoose, gobollada iyo degmooyinka. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka guddiyada xilwareejinta. Xilkoogu aad ayuu u dheer yahay, inta ugu horreysa ayaynu mataqaan haddii la isdul taagi doonaa. Xilka iyo waajibaadka guddiyada xilwareejinta waxaa ka mid ah qodobada soo socda: Inay kow, inay si buuxda u maamulaan una hagaan hannaanka xilwareejinta ee hay-adaha xukuumadda, iyada oo la raacayo mabaadi'da daahfurnaa, hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Laba, inay xaqiijiyaan in dhammaan xogaha, dukumentiyada rasmiga ah, heshiisyada iyo hantida hay-adaha xukuumaddu si sax ah oo dhammaystiran loogu kala wareejiyo mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayo. Saddex, in ay xaqiijiyaan in dhammaan faylasha, diiwaanada maaliyadeed iyo qoraallada muhiimka ah ee xilwareejintu ka kooban tahay ay yihiin kuwo dhammaystiran, sax ah, islamarkaana u habaysan si waafaqsan nidaamka kaydinta xogaha qaranka. Afar, in ay xaqiijiyaan in aan la wareejin, sidoo kalena aan lagu darin warbixinta xilwareejinta deyn kasta oo aan waafaqsanayn nidaamka deyn qaadashada ee ku xusan qodobka 28aad ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75 2026. Qodobka shanaad oo mas-uuliyadaha guddiyada mata xilwareejinta wuxuu odhanayaa: waa in ay xaqiijiyaan inaan la wareejin laguna darin warbixinta xilwareejinta degmooyinka dalka deyn kasta oo aan loo gelin si waafaqsan habraacyada deyn qaadashada ee ku xusan qodobka 94aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeel nambar 93 2019. 13 waajibaad ayay leeyihiin guddida xilwareejintu. Markaa iyadoo qoran baa la siin doonaa biidnillaahi tacaala. Qodobka saddexaad ee xeerkan madaxweyne wuxuu qeexayaa awoodda guddiyada. Guddidu waxay xaq u leeyihiin inay ka dalbato hay-ad kasta oo dowladeed xog, dukumenti ama warbixin kasta oo la xidhiidha xilwareejinta. Laba, guddidu waxay adeegsan karaan khubaro ama farsamo yaqaano ka tirsan hay-adaha dowladda si ay uga caawiyaan hawshooda. Qodobka afraad wuxuu sheegayaa warbixinta xilwareejinta, iyadoo qoran baa la siin doonaa guddida. Qodobka shanaadna wuxuu sheegayaa hubinta warbixinta xilwareejinta. Guddida xilwareejintu waxa ay xaqiijinayaan saxnaanta iyo dhammaystirnaanta warbixinta xilwareejinta, iyaga oo hubinaya in dhammaan hantida iyo agabka hay-addu ay yihiin kuwo dhab ahaan u jira, tiradoodu sax tahay, isla markaana waafaqsan diiwaanka xilwareejinta. Laba, in dhammaan dukumentiyada faylasha maaliyadeed iyo diiwaanada rasmiga ah ee la wareejinayo ay yihiin kuwo dhammaystiran, habaysan, kana turjumaya xaaladda dhabta ee hay-adda iyadaa. Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa xaqiijinta deymaha. Kow, waxaa gebi ahaanba reeban in la wareejiyo ama lagu daro warbixinta xilwareejinta dayn kasta ama amaah kasta oo aan waafaqsanayn nidaamka daynqaadashada ee ku xusan qodobka 28aad ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75 2016-ka. Laba, sida oo kale waxaa reeban in la wareejiyo ama lagu daro warbixinta xilwareejinta dayn kasta oo aan waafaqsanayn nidaamka daynqaadashada ee ku xusan qodobka 94aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Saddex, dayn kasta oo lagu galay magaca hay-ad dowladeed oo aan loo marin habraacyada ku xusan qodobka 28aad xeerka maamulka iyo maaliyadda iyo qodobka 94aad xeerka ismaamulka iyo gobollada degmooyinka, xeer 23 2019-ka, waxaa shakhsiyan ka mas-uul noqonaya sarkaalkii ama mas-uulkii galay, loomana raacayo hay-adaha dowladda. Qodobka saddexaad toddobaad waxa uu sheegayaa waajibaadka mas-uuliyadaha xilwareejinta. Mas-uulka xilka wareejinaya waxaa ku waajib ah: kow, diyaarinta warbixin xilwareejin oo dhammaystiran oo ka tarjumaysa xaaladda dhabta ah ee shaqada, maaliyadda, heshiisyada iyo hantida hay-addu leedahay. Laba, waa in mas-uulka xilka wareejinaya waa inuu xaqiijiyaa saxnaanta xogaha, diiwaanada iyo dukumentiyada uu wareejinayo. Saddex, la shaqaynta guddida xilwareejinta isagoo siinaya macluumaadka iyo faahfaahinta looga baahan yahay hubinta si ay guddida u hubiyaan. Qodobka afraad, wareejinta dhammaan hantida iyo agabka hay-adda oo ay ku jiraan gaadiidka, qalabka xafiiska, dhismayaasha iyo nidaamka elektroniga ah sida iimayladoo kale. Shan, hubinta sharciyeynta deymaha iyo waajibaadka maaliyadeed si aan warbixinta xilwareejinta loogu darin deyn aan waafaqsanayn xeerarka maaliyadda qaranka. Lix, saxiixidda warbixinta xilwareejinta marka ay guddida xilwareejintu xaqiijiyaan saxnaanta iyo dhammaystirnaanta xogta uu wareejinayo mas-uulka xilka wareejinaya. Qodobka sideedaad wuxuu sheegayaa waajibaadka mas-uulka xilka la wareegaya. Mas-uulka xilka la wareegaya waxaa ku waajib ah xaqiijinta saxnaanta warbixinta iyo xogaha dhabta ah ee shaqada, maaliyadda, heshiisyada iyo hantida hay-adda taalla. Qodobka labaad, ka qaybgelidda shaqooyinka xilwareejinta iyo howlaha lagu hubinayo hantida iyo maaliyadda hay-adda isagoo guddida iyo guddida xilwareejinta. Saddex, xaqiijinta sharcinimada deymaha si loo xaqiijiyo in aan la wareejin deyn aan sharciga waafaqsanayn waa waajibaadka mas-uulka xilka la wareegayanu ka hadlayno. Qodobkiisa ugu dambeeya, ka afraad, wuxuu sheegayaa la wareegidda iyo xaqiijinta hay-adda oo ay ku jiraan agabka xafiiska, gaadiidka, dhismayaasha, dhulka, qalabka digitalka ah iyo passwords, nidaamyada elektroniga ah. Qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa muddada xilwareejinta iyo guddida xilwareejinta. Guddida waxa ay xaqiijinayaan in hanaanka xilwareejintu uu ku dhammaado muddo u dhaxaysa 3 cisho ilaa 7 maalmood oo maalmo shaqo ah, laga bilaabo taariikhda wareegtada xilka qaadista ama aqbalaadda iscasilaaddu, haddii aanay jirin duruufo farsamo oo keeni kara dib u dhac. Xubnaha guddiyada xilwareejinta. Kow, guddida xilwareejinta wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, komishanada iyo wakaaladaha xukuumadda dhexe waxay ka kooban yihiin shan qodob, shan mas-uul. Kow, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa u guddoomiye. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhuna waa guddoomiye ku-xigeen. Xafiiska hantidhowraha guud ee qarankuna xubin buu ka yahay. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladduna waa xubin. Komishanka maamul wanaagguna waa xubin. Laba, guddida xilwareejinta ciidamada qaranka. Guddida xilwareejinta ciidamada qaranku waxay ka kooban tahay shan xubnood. Waxaa u guddoomiye ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka oo guddoomiye ah, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ah guddoomiye ku-xigeen, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ah xubin.
Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka isna waa xubin. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladduna waa xubin. Guddida saddexaad ee xilwareejinta qaranku waxay khusaysaa guddida xilwareejinta maamulka dowladaha hoose, gobollada iyo degmooyinka. Iyaguna waxay ka kooban yihiin shan. Kow, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qarankuna waa guddoomiye ku-xigeen. Xafiiska hantidhowraha guud ee qarankuna waa xubin buu ka yahay. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladduna waa xubin. Guddoomiyaha gobolkuna waa xubin. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.